Ku dhaatay oon ku caana maalay, calankan ku dhaatay oon ku caana maalay, caynadiisu waa ciran caad lahayno xidigtiisu cadday, ciran caad lahayno xidigtiisu cadday, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa, cimrigii haraage cawadiyo ayaankiyo cududaan ku mahadshaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا walaalayaal، waa Ciise Maxamuud. Xasbiya Allah ونعم الوكيل، xasbiya Allah ونعم الوكيل، xasbiya Allah ونعم الوكيل. Walaalayaal, suuradda gadaalkayga abal hadda daawada. Ilaah baan idinku dhaariyey, dadka waxaa samaynaya ma la odhan karaa waa dad bini aadama? Dadka sidaa yeelaya ma la odhan karaa waa dad bini aadama? Maxay galabsadeen bahaayimkaas ah quruxdii waddanka? Maxay galabsadeen sidaa loogu xasuuqay? Yaa xasuuqa intaa la eg maxay ugu galabsadeen? Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu ka doonayo geesahooda doonayo ama cidiyahooda iyo wax lamida. Soomaadka si wax u galaya waxa weya gariimadtii ugu weyneyd weeye, gariimad la galo kuwa ugu waaweyn weeye. Soomaadka waxyaaba naadir ku ah dalkeeni maanta maba jirto. Wax ugaadh la yidhahdaa maba jirto, meelnaba wax ugaadh la yidhahdaa ma jirto. Xoogaagii soo noqday oo beryaha kan wax yar baa soo fufaayey deegaanadan. Kolley anigu intaan arkay, intaa Nugaasha ilaa maaragtay Sanaag ilaa dhinacan waqooyi galbeed, intaa waxbaa kusoo noqonaya. Dadkuna runtii si fiican bay ka yeeleen, beryaha lama taabanayn, waa lagu faraxsanaa soo noqodkooda. Xoogaa ayay ahayd wax yar oo maaragtay halkaas soo dee iftiimaya. Laakiin waxaa dhici karta dee dadka waxaan sameeyey goob lagama wada heli karo waxaasoo dhan. Horta maanta Soomaaliya goob lagama wada heli karo intaasoo dhan. Waxa ninkaasu xasuuqay halkaa dadkaas, ama nin ha ahaado ama dhowr ha ahaadeen, waxay xasuuqeen sidaa u gogleen horta goob lagama wada heli karo. Marka waxaa hubaal ah inuu meelo badan oo gobollo badan isaga gudbay ninkaas oo kasoo urursaday. Soomaadka waxa weeyaan dadka caynkaasa, Rabbi baa Ilaah baan ku dhaariyey, bashar ma layna ku tilmaami karaa Soomaaliyey? Ma layna ku tilmaami karaa bashar dadka waxaa samaynaya? Adduunka waxay yani waxaynu la ka muraara dilaacnay oo la ashqaraarnay abaartiina ku dhufatay, macaluushii iyo dhibaatadii. Ilaahay haddaanu dhulkayna la goynin badan, waayo waxaasayna ku dhex jiraan. Dhibtuna hadday soo degto, cadhada Ilaahay hadday soo degto, dee hamoodin kaa uuna qura inay ku dhacayso, dhammaan waa nagu wada dhacaysa. Dadka masaa'ibka caynkaasa waxaa uun ka baxsada qofka isagu wax hagaajinaya, qofka isagu wax hagaajinaya ee dadaalka ku jira ayuunbaa ka baxsan kara. Laakiin inta kale in la iska daawado, waxaa sidaa loo daawado, waxaas dembiga la samaynayo aynu sidaa isaga daawano, ku baxsan mayno. Ilaahayna dhulka inuu inala gooyo maynu istaahayno. Soo ma kale maxay galabsadeen xayawaanka intaa le waxaa bahaayimka sidaa loo warayo, sidaa loo xasuuq, maxay galabsadeen? Suuradda kale waad aragtaan. Tan kale waxa weeyaan halkan cajaladan meel internetka ka soo qaaday, waxaa ku qornay "Daawad duurjoogta Soomaaliya".
Daawo bilicda iyo duurjoogta Soomaaliya. Maxaan daawadaa? Waa kudaafad iyo qashin iyo dhir bacay ku maran tahay. Maxaan daawa? Bilicdu meeday aan daawadaa? Dadka bini aadanka, yani Soomaalidu inaynu dad liitanahay, inaynaan dad bini aadana oo basharka la mid ah aynaan ahayn. Dadku waxaa la garan waayey waa togag, waad aragtaa, waa togagii dhulka ugu quruxda badnaa. Qashinkii inta layska soo ururiyey, magaalooyinka laga soo ururiyey baa halkaa lagu shubay. Wuxuu garan waayey qofkaasu war waxaa gub, maadaama aad qashinkii soo urursay oo tacabtay, inta halkaa ku shubaysid gub buu garan waayey. Wixii wakaa biyihii baa qaaday, daadkii baa qaaday, dabayshii baa qaaday, dhirtii bay dusha ka wada saartay, togagii baa wada boysi noqday. Soo maad kale waa kaa. Dadka Ilaahay caqligan waxaa inoo siiyey caqligan inaynu maaragtay inaynu wax ku garanaa. Ilaahay inoo siiyey caqligan. Caqli xumadeyna way ka badan tahay. Caqli xumo waa qayr caadi, yani aan bini aadamka la mid ahayn weeye. Waxaa soo bacay waa dhacaysa dhirtii, waa saas foolxumada dhirta maanta oo dhan Soomaaliya oo dhan haddaad maraysid foolxumada, yani dhirtii oo dhan iyo dhulkii dee indhuhu ku doogsan lahaa oo dhan bacaasaa ugu maran. Qofkii waa heenaya, bacdu soo qaadanaya, wuxuu ku soo qaatay markuu ka dhamaysto iska tuuraya. Halka dabayshii baa qaadaysa, meel walba ku tuuraysa, way dhacaysaa, deegaankiiba ku dhacay, eriyada ay ku dhacdo o dhami waa wada waxay noqonaysaa, waa nabad guuraysa. Amaad kale walaalayaal, waxaan basharnimo maaha, bashar maynihi, bashar maynihi, sida basharnimo maaha, sidan basharnimo maaha. Aynu isbadbaadino oo dadka yani hadda waxaa la yidhi halkan maaragtay ugaadha lagu xasuuqay, deerada meeshii lagu xasuuqay, waxaa la yidhi waa gobolka Nugaal. Sida aan barahan meelaha aan kasoo qaatay sida ku qornay, waxaa la yidhi waa gobolka Nugaal weeye. Gobolka Nugaal dabcan waa Puntland. Puntlandey waxaad leedahay kala dambayn baa jirta, ciidamaa jira, amni baa jira, waxaana waa la samaynaya. Maxaa loo soo heli waayay dadka waxaa samaynaya? Maxaa loo qaqaban waayay mujrimiinta waxaa samaynaysa? Laa ilaaha illa Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illa billah. Wallaahi sidan haddaynu kusii soconno, wallaahi haddaynu sidan kusii soconno, inaan waxbayna ka hadhin, waynuna istaahilnaa. Waayo waxa weeyaan waa in mujrimiina waxaa samaynaysa iyo wax ka daran iyo in aamusan oo hadday doonaan uguba sacabinaya. Marka dhibta ina ku dhacda iyo waxa ina gaadha de miyaa Ilaahay miyuuna ka gardaraya? Subxaan Allah, subxaan Allah. War walaalayaalow, war walaalayaal, dadka xun ha laga hortago. War dadka bii'adda iyo deegaanka burburinaya, dhuxushii waa waxay dhuxushi waxaa la shitaa baa layidhi koonfurta iyo geedka cambaha baa uu dhuxul, waa dhuxul fiican yahay baa layidhi. Geedka cambaha yani inta sano ku soo baxo, inta uu ku midhayo, inta uu yani qiimaha uu ku fadhiyo, xoogaa yara dhuxula loo gumaadaa. Yani weyn caqligu meey, caqligu ma yani mee caqligii dadka? Ma waxay xaqiiqa waxa weeye dhulkan maynu istaahilno, maynu istaahilno dhulkan. Ummado kale ha loo baneeyo oo ka faa'iidaysta dhulka oo wax garanaya. Waxaan codsan lahaa anigu maamulada tan dalka ka jira, war horta bacda ha la mamnuuco, war bacda ha la mamnuuco, bal ugu horreyn bacdan ha la mamnuuco, oo dadka dhulkan wax lagu qubayo oo qashinka iyo togaga iyo maaragtay dhulkii daaqsinta ee kudaafadda lagu qubaayo, waaba hadday iska soo fogeeyaan oo magaalooyin ka soo fogeeyaane, war waxa kan waxa laga qabto hadday dee dadka shacabka ay sameeyaan, dowladda ha gubto, maamulada meesha ka jira ha gubeen waxa kan.
Xufrad yar oo loo sameeyo oo waxaas markaa lagu shubo oo lagu gubo baa waxay dhamaysay. Bacdana hala joojiyo, bacdan waddankaa laga joojiyo. Hor tujaartu Ilaahay ka baqa. Oo waad aragtaan meeshii dad ma joogo, ummad bini aadani ma joogto. Ha u keenina bacdan, ha u keenina. Maradiisa iyo ha ku shubto wuxuu ku miisanayo, maradiisa ha ku miisto iyo muqorafado iyo bilaayo ha ku miisto. Ka daaya bacda tanoo, ha keenina dalka. Dhulkii way dhamaysay bacda tano. Dhulkii oo dhan nabaad guur bay ka dhigtay, foolxumay u yeeshay. War Ilaahay ka baqato tujaarto. Maamuladuna waxa weeyaan inay mamnuucaan oo bacba la joojiyo, wax bac la yidhahdo in la joojiyo. Imisaynu isticmaalayna bacda ayna ku cusub tahay weligeen? Maxaynu wax ku miisan jirnay oo ku shuban jirnay? War wixii hore la isticmaali jiray hala masax, mid faraqiisa ku shubtay iyo mid waraaq ku shubtay iyo mid moqorafad ku shubtay iyo waxaynu awalba isticmaali jirnay hala isticmaalay. Waxa kale hala joojiyay bacdatan masiibada ah ee la hawl yaraysanayo, ee masiibada ah ee dunidii kharibtay. War hala joojiyo oo xukum maamulada Ilaahin ka baqa, Ilaahin ka baqa oo waxa kan joojiyo. Waa tujaarta, Ilaahin ka baqa oo waxa kan wax laga qabto. Dadka kan mujrimiinta dowladda Puntland waa inay keentaa, waa inay keentaa. Nabad sugid bay leedahay, booliis bay leedahay, military bay leedahay. Ma shabaab baa u wada joogtaan wixinaa soo dhan? Kuwana shabaab ka xun, kan waxaan samaynayaa ka xun shabaab. Xasbi Allah wanicma alwakiil, xasbi Allah wanicma alwakiil. Wallahi arrintaas waa ka qiirooday, aad iyo aad iyo aad baan uga qiirooday. Yani waxa la samaynayo, yani bahaayimkaa sida loo gelaayo dadka damiirkaale qalbiga inta yani maxay dadkan, waa maxay dadkan, maxaa qalbigooda ka samaysan yahay, waa maxay waxa inay bashar ahayn? Xasbi Allah, xasbi Allah, xasbi Allah. Walaalayaal, waxaa waa intaas un baan idin tusayay arrintaa. De meelo badanna waa lagu arkay. Aniguna dee doorkayga fidinta intaan ka gaarsiin ka maaragtay ka gaarsiin ka qaban karay baan isku dayayey. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.